Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Baydhabo dagaal xooggan ayaa duleedkeeda ka bilowday. Ciidamada dowladda iyo waxaa isku fara saaray kuwa Koonfur Galbeed. Dagaalku dhowr jiho ayuu ka socdaa. Dhinaca kontaroolka weyn ee jidka laamiga magaalada uu ka soo galo aaggeeda waa ka socdaa. Dhinacan waxaa weeye bohosha Abu Ashirow dhinaceeda ee suuqa xoolahana halkaas dagaalku waxaad moodaa inuu ka soo dhowaaday. Weliba suuqa xoolaha uu hadda kusoo dhowaaday, sida hadda guryahan idin muuqata iyo godkan waxaa weye waa dhinaca suuqa xoolaha. Sidoo kale dhanka eeraboodka waxay isku dayahayaan ciidamada dowladdu inay lagta kor ka gooyaan oo ayagana ay dhankaa kore ay ka soo galaan oo ay ka qabsadaan. Xaaladdu marka aad bay u adag tahay. Suuqa magaalada Baydhabo dadka shacabka dagaalku markuu bilowday sidan ayay ahayd, waa la kala carara. Muuqaalkan hadda aad arkayso ee yarka waa dadkii suuqa joogay oo bahashu markay bilowday nin walbaba nafo oroday kugu aamintaale oo cararhaya iyo dadkii oo kala baxsanaya wey. Nin walbaba alaabtiisa suu meel u gashan lahaa, carar lahaa, gurigiisa u tegi lahaa ayuu isku dayahaya. Labada dhinac guule ayay kala sheegteen. Ciidamada dowladdu waxay sheegahayaan inay durbaba dagaalka horumar ka gaadheen, xaafado ka mid a magaalada Baydhabana ayagu hadda gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ayagana telefishinka Koonfur Galbeed waxaa durbaba lagu soo qoray in maxaabiis gacanta ay ku dhigeen maleeshiyaadkii Xamar laga soo diray. Waase ayagu qoraalka ay u dhigeen ayay leeyihiin. Xaaladdu marka aad ayay u kulushahay, wax hadda la saadaalin kara ma aho. Wax faahfaahin weyn oo hadda aan ka helnay dagaalkaana oo saxana ma jirto, halahan ayaan ka helnay. Dagaalku weli wuu socdaa. Qolo kaste waxay isku daysaa say ayadu ay u gacan sarrayn lahayd magaaladana oola wareegi lahayd. Koonfur Galbeed waxay isku dayahayaan inay difaacdaan magaalada Baydhabo, ciidamada dowladana waxay isku dayahayaan inay magaalada qabsadaan iyo huwantooda kale la socdo ee mucaaradka Koonfur Galbeed. Dagaalku aad ayuu u xoogan yahay. Wasiir TikTok qoraalka daqiiqad daqiiqad ayuu usoo dhigahayaa, wuxuuna leeyahay shacabka Baydhabo ha isdejiyaan ayuu leeyahay, magaalada si nabada ayaan oola wareeginaay. Subaxii hore saaka wuxuu soo qoray in magaalada iyadoon xabad ay ka dhicin ay la wareegayaan, balse taa been ayay noqotay oo dagaalku aad ayuu u xoogan yahay. Ciidamadu waxay isku dayahayaan dowladda inay waxa ugu badan ay ku xarbinhayaan waa garoonka magaalada Baydhabo. Saa u taqaanaba garoonku wuxuu jiraa dhinacaa iyo aagga waxaa weeye koonfurta la dhuhu magaalada ka jira, gabaludhaca iyo koonfurta dhexdooda ayuu garoonku jiraa. Weliba wuxuu jiraa xagga gabaludhaca, xagga baludhacaas dhahno, gabaldhacaas bartay qoraxdu u dhacdo yara bidixdeedana ku aadan oo u dhow ayuu magaalada geeskeeda garoonka ka yaallaa. Ciidamada dowladda ee soo duulayna bartaa iyo waaga meeshuu kasoo beriyo ayay ka imaadeen iyo Muqdisho. Waa in magaalada Baydhabo bidix kore ama midig lagala wareego oo garoonka saa lagu tago. In halkaa la tagana way adag tahay oo ciidamada Koonfur Galbeed ayaa difaac adag ka xidhay magaalada hareeraheedoo dhan oo kaga jira. Marka garoonka in loo gudbo way adag tahay. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa iyaga laftigooda garoonka amnigiisa sugahaya oo waxa weeye gacanta ku haya iyo kuwa Koonfur Galbeed. Dagaalku aad ayuu u xoogan yahay. Waxaa weeye Lafta Gareen magaalada in laga qabsaday way u caddahay, wayna badan tahay. Anu ma dhehayo Lafta Gareen madaxtooyadana waa laga qabsan, garoonkana waa laga qabsan, ma dhehayo. Oo waxaa laga yaabaa labada inuu damco inuu ku diriiro, ama xaaladdu hadday ku adkaatana waxa weeye uu garoonka uu ka dhoofo. Balse Lafta Gareen magaalada Baydhabo waa laga qabsaday qaybo ka mid a. Sidaa daraaddeed dagaalku wuxuu ka dhacahayaa suuqa xoolaha, meesha xoolaha lagu gado oo suuq weyna xoolo badan la keeno lagu gado ah, aaggaasuu ka socdaa. Ugu dambaynna ciidamadu magaalada way dhex geli doonaan, dowladda iyo kuwa waxa weeye mucaaradka magaalada way dhex geli doonaan. Nin magaalada kula soo galayna saad ooga saarto ama oga adkaato waxa weeye way adag tahay. Markii hore Lafta Gareen dadka dhan waxay u sheegahayeen ma naqaano, ayagu waxay istuseen ee saraakiisha ciidanka iyo waxa weye kuwa Etoobiya waxay istuseen anagu ma sheegi karno, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen war magaalada intii aan la soo gaadhin magaalada difaac oo ka hortag. Dadku saas ayay lahaayeen, ka hortag ciidanka. Balse muuse yeelin oo magaaladii markii lasoo galay oo lasoo gaadhay barta bawdkeeda ayuu dagaal bilaabay. Dagaalku hadda waa socdaa. Qola hadda ku gacan sarraysa oo sheegatay si saxa ma jirto.
Ciidamada dowladdu waxay leeyihiin gebi ahaanba meelo fara badan oo magaalada dhexdeeda ayaan la wareegnay oo hadda aan gacan ku haynteeda aan la wareegnay oo ka dagaalamayna ayay leeyihiin. Kuwa Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan, waa been, maxaabiis aad u fara badan ayaan gamcaha kusoo dhignay oo aan hayna. Xaaladdu aad ayay u kulushahay, dagaalkuna waa socdaa. Hadda dagaalka si toos ah qof dagaalkaas saraakiisha waxa weye dagaalkaas hogaaminaysa wax xog ah oo hadda aan ka helnay dhinaca Koonfur Galbeed iyo dhinaca dowladda midnaba ha yaraatee ma jirto. Dagaalku waa socdaa un, wax xoga kama hayno, waayo xog laysma siin karo. Sababtaan xog laysku siin karin waxay tahay dagaalka ayaa socda, wuuna xoogan yahay dagaalku, meel weyn oo si toosa loo kala qabsadayna ma jirto, laakiin dagaalku wuu socdaa oo si waxa weeye xawliga ayuu u socdaa, daryaan unbaa socda, lamana saadaalin karo. Ciidamada dowladdu keliya inta ay sheegteen waa in waxaa weeye ay magaalada qaybo kamida ay soo dhexgaleen oo dagaalka ay ka wadaan. Sidoo kale wasiir TikTok, wasiirka dekadaha Soomaaliya, gaadiidka iyo dekadaha Soomaaliya, ninka lagu magaca Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiir TikTok, wuxuu leeyahay kuwa garoonka kusii cararahaya ee furimaha ka cararahaya, wuxuu ku jeeda ciidamada Koonfur Galbeed, si tartiib ha isku soo dhiibaan ayuu leeyahay. Kuwa xagga garoonka wuxuu nafka sii dayahaya ayuu leeyahay. Sidoo kale ciidamo waxaa la arkayay dadka shacabka ay duubahayaan oo xaafado dhexdood waxa weeye qulqulahaya oo ay leeyihiin dadka shacabka way soo carareen oo way soo jabeen oo dagaalka ay kusoo jabeen oo waa kuwii Koonfur Galbeed ay leeyihiin ayaa la arkayay. Xaaladdu waxa weeye aad ayay u kulushahay, marba marka ka dambaysana waxaad moodaa dagaalku inuu sii xoogeysanayo u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen dagaalkan meeshii loogu talagalay inuu ka difaaco marka horeba kama uunsan difaacin oo kama uunsan hortegin, magaalada ayuu ku sugay dhexdeeda, asaga iyo xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii iyo waxa weye dowladdiisii. Wax meel u dhaqaaqay ma jiro, way joogaan Lafta Gareen. Marka in badan ayay dadku sii saadaaliyaan. Waxaa la dhahay ciidamada dalka Etoobiya haddii ay garab siiyaan ninkaas oo waxa weye dagaalka ayagu ay si toosa ula jiraan, waxaa laga yaabaa in uu maalmo ku dagaalamo meesha ama guulaystaba. Laakiin ciidamada Etoobiya haddii garab uunsa ka helin Lafta Gareen, wuxuu u muuqdaa in ciidankiisu niska dambe ilaa berri inuu jabo ayay ugu badan tahay, dadku saasay leeyihin. Bal wixii kasoo kordhaa Baydhabo halkaan aan kasoo gudbin doonaa. Dagaalkuna waa socdaa weli.